Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saake waxaa ka mid ah militariga Israa'iil dhaawac iyo dhimasho ayaa kasoo gaartay Gaza, iyadoo la arkaya helikobtarka gargaarka degdega oo ka daldalaysa koonfurta marinka Gaza. Dhaawaca ciidanka Israa'iil, Alqudus iyo Alqasaam ayaa sheegay inay weerara waqti isku mid ah ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haniyana waxaa ka mid ah heshiiska militari difaac ee ay wada sixdeen Bakistan iyo Sacuudiga ayaa walwal weyn ka dhaliyey gudaha Israa'iil iyo guud ahaan dalal kale oo caalamka ka mid a. Maxay tahay sababta heshiiskan oo nuuc cajiib ah? Ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijka iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka. Qodobada sidoo kale aanu saaka barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa sheegay in ay suurtagal tahay dhowaan in la gaaro heshiis u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, kaas oo meesha looga saaraya buu yidhi dagaalka Israa'iil ay ku wada gudaha dalka Suuriya. Laakiin heshiiskan miyuu noqon karaa mid suurtagalaya mar ay Israa'iil gudaha Suuriya ku sugan tahay? Macluumaad ku saabsan arrinta ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Maxamuud Al Khaliil oo ah wiilka ardayga asal ahaan kasoo jeeda Suuriya, aan idhaahdee Falastiin, laakiin ku koray Suuriya islamarkaana haysta dhalashada Algeria, ayaa waxa ay xukuntay maxkamad ku taalla Louisiana dalka Maraykanka in loo tarxiilo laba dal mid, Suuriya, waxay yidhaahdeen Suuriya ama Algeria. Sababta wiilkan lagu haysta ayaanu isla eegi doonaa kiiskiisa dib u soo cusboonaysiisay. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya, Alqasaam iyo Alqudus oo ah kooxaha ka dagaalama marinka Gaza ayaa waxa ay xalay ilaa iyo saaka ku beegsadeen ciidanka Israa'iil weeraro isku waqti ah, taas oo la sheegay in ay jug weyn gaarsiisay ciidanka Israa'iil. Waxaa la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega militariga Israa'iil oo halkaa ka daadgureynaya waa koonfurta Qase dhaawaca iyo dhimasho la sheegay ciidanka Israa'iil inuu soo gaaray. Inkastoo tirada dhimashada iyo dhaawaca saxda aan la sheegin, haddana waxa ay ciidamada Israa'iil ay qireen, sida warbaahinta janaalka 12aad iyo kuwo kale ay qorayaan, in uu saaka soo gaaray ciidanka Israa'iil mid ka mid ah dhaawacii iyo dhimashadii ugu badnayd ee dhowaanahan ugu dambeysay ay soo gaarto. Waxa ay kooxaha Alqasaam sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku weerareen Gaza, magaalada Gaza, Khan Yunis, koonfurta Gaza, Khan Yunis, halka ay ku fuliyeen weerar ay ku tilmaameen inay u adeegsadeen gantaalo iyo sidoo kale in ay jidka u galeen kolayan ka tirsan ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, isla xilligaa waxaa isla soo baxay war kale oo ay soo saareen Alquds oo iyagana sheegay in si la mid ah sidaasoo kale ciidanka Israa'iil ay miino jidka ugu aaseen kolonyo ciidanka Israa'iil oo maraysay degaan ka tirsan Gaza. Tani waxa ay sababtay in ciidanka Israa'iil halkaasi uu kasoo gaaro mar kale dhaawac. Kooxda Alquds ayaa sheegay weerarkooda inuu ka dhacay Mugraqa oo ka tirsan waqooyiga Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil ay hadda codsanayaan, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, in lagu soo daro 12,000 oo kale oo ciidamo ah, sibay yidhaahdeen ciidankoodu ay uga badbaadaan suurtagalnimada in kooxaha iska caabintu ay dabintooda ku dhacaan ama halkaasi uu kasoo gaara bay yidhaahdeen dhaawaca iyo dhimashada sii badanayso. Hadda Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay walwal ka qabto haddii xaaladda sidan ay kusii socoto Suurtagalnimada ciidankeeda inay u gacan galaan kooxaha iska caabinta. Waxay wararka ka imanaya Gaza sheegayaan in kooxaha ka dagaalamaya Gaza dagaalkooda qaybta ugu weyn hadda ay saarayaan inay u dhigaan dabin ciidanka Israa'iil si ay u kordhiyaan tirada laga hayo Israa'iil. Waxay aada ugu dadaalayaan, Israa'iilna aada iskaga ilaalinaysaa in ciidankooda la qabto, oo waxa ay rabaan Xamaas iyo Quds inay qabtaan ciidanka Israa'iil. Hadafkooda ugu weyn ayaa lagu sheegay inuu yahay sida ay u soo gacangeli lahayd ama ay u qaban lahaayeen tiro ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga lahow, dagaalka Gaza waxa uu hadda socdaa 24 bilood, isagoo sii gelayay 25 bilood, oo ilaa iyo hadda militariga Israa'iil labadaas sano iyo ka badan ay u suurtageli la'dahay hal ka mida dadka laga haysto inay xoog kusoo daystaan, taas oo ahayd ujeedada ugu weyn oo ay dagaalka u galeen. Taa cagsigeeda, Israa'iil waxa ay burburin ku wadaa marinka Gaza, iyadoo barakicinaysa kumanaan iyo malaayiin dadka reer Falastiina. Tani waxa ay sababtay in Qaramada Midoobay markii ugu horreysay isbuucan ay si rasmi ah hay-adaheeda u sheegaan in waxa ka socda Gaza uu yahay xasuuq. Ereygan ayaa waxa aada uga caraysiiyey Israa'iil, aad ayay uga carootay, inkastoo Maraykanka uusan weli aaminsanayn ama uusan sheegayn, xitaa hadduu aaminsan yahay waxa Gaza ka socda inay tahay xasuuq, iyadoo dowladaha caalamka hadda inta badan ay la qaateen Qaramada Midoobay waxaa socda inay tahay xasuuq. Dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka Gaza ka socda, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay dowlad ka mid a dowladaha Muslimiinta oo dagaal toosa uga falceliso weerarka Israa'iil ee ka wada Gaza. Waxaa keliya lahaya waxa ay tahay dowladaha ugu maaragtay xagjirsan ama sida weyn uga falceliyay dagaalka Gaza in ay jareen xiriirka ay la lahaayeen Israa'iil, hawadooda iyo dhulkoodana ay u diideen. Laakiin waxaa la xasuustaa Yemen, gaar ahaan Xuutiga, in iyagoo ka fog ay Israa'iil cadaadis badan saareen dhinaca dhulka, badda iyo xitaa cirka, oo ay hadda weeraro ku wadaan gudaha Israa'iil. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, isagoo uu noo soo socdo qodobo xiise leh oo ay ka mid tahay heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga walwal weyn u dhaliyay. Heshiiskan waa heshiis nuuciisa oo kale dowlada Muslimiin ay wada sixdaan. Waan u tegi doonaa heshiiskan waxa uu ka kooban yahay iyo sababta Israa'iil ayo dowladaha kale ay walwal uga muujinayaan. Laakiin aynu ku bilownaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, heshiiska uu la galay ama uu sheegaya inuu la galayo Israa'iil muxuu ku qotamaa? Maxaynu noqon kartaa natiijada heshiiskan? Miyay Israa'iil ka dhabayn doontaa heshiiska Suuriya ay sheegaysa inay la gelayso Israa'iil? Laakiin hadda heshiiskan Axmed Al-Sharaac uu tilmaamay waxaa ka horreeyey wadahadallo hore u dhexmaray Suuriya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Al-Shacbaan iyo ninka Israa'iil u qaabilsan qorsheynta ama wasiirka qorsheynta Israa'iil oo magaciisa loo yaqaano Derman. Heshiiskan wasiirka qorsheynta Israa'iil Israak Ran Damer iyo Al-Shacbaan ayaa la sheegay inay kaga wada hadleen in la soo celiyo heshiiskii Suuriya Israa'iil ay wada sixdeen sanadkii 1974-kii, kaas oo dhigayay inaysan kusoo xadgudbin Israa'iil xuduudaha Suuriya, Suuriyana ay ilaaliso amniga Israa'iil, inaysan kusoo xadgudbin oo wax dhibaataa dhanka Suuriya Israa'iil inaysan uga imaanin. Heshiiskaas Suuriya waxay aaminsan tahay inay burisay Israa'iil oo ay ka suurtageli weysay dhanka Israa'iil. Hadda Axmed Al-Sharac waxa uu leeyahay waxaa heshiiskan la rajeynayaa in lagu gaaro in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan deegaanadii dadka reer Suuriya ay soo gashay 8-dii December ee sanadkii 2024. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa hore u sheegay inaysan marna aamini doonin maamulka cusub ee Suuriya ee horwadeenka uu ka yahay ama uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac, iyadoo ay aaminsan tahay Axmed Al-Sharaac inuu yahay dawaco iska dhigaya ari, macnaheedu inuu yahay nin isqarinaya oo dana waaweyn wata oo marka uu danahaas gaara doonaya Israa'iil inuu kusoo jeesto. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa lagu waramayaa in qeybta kalsoonida oo dhanba ay ka maqan tahay Suuriya ay aaminaynin. Dhanka kale, Netanyahu waxa uu hore u sheegay in ay rajada soo celinta Israa'iisha weyn ay aada u dhowdahay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Suuriya waxay isku dayaysaa heshiis ay adag tahay Israa'iil in lala galo inay raadiyaan oo ay dirqiyaan.
Wixii arrimaha kusoo kordho, walaalaha qiimiga laho, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Waxaynu dul istaagi doonaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka, heshiiska Sacuudiga iyo Bakistan oo heshiis taariikhiya, iyo Maxamuud Khaliil waxa lagu haysto iyo meelaha loo tarxiilayo iyo sababta arrintiis hadda soo cusboonaysa. Marka horese, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saake oo subaxnimo Khamiisa. Heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga waxa uu noqday heshiis taariikhi ah, islamarkaana waxa uu noqday heshiiskii ugu hadalhaynta badnaa ayaamahan ugu dambeysay oo ay dowlado wada galaan, laba sabab oo waaweyn darteed. Sacuudiga waa dowlad qaniya dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxa ayna Sacuudiga dhaqaala siisaa dowlado waaweyn oo ay Maraykanka ka mid tahay. In Bakistan oo ka mida dowladaha nuclearkaist ahna dowlad muslima ay heshiis la gasho Bakistan waxay u noqonaysaa dhaqaale ay hesho oo ciidankeeda ay uga maaranta dowlado kale. Sacuudigana waxa ay helaysaa dowlad muslima oo awood sare oo militari leh, ciidan ka mida ciidamada adduunka ugu xooga badan haysta. Sacuudiga ciidan ahaan way dhisan tahay, dhaqaale ahaanna way dhisan tahay, laakiin dhanka hubka Bakistan ayaa aada ugu horeysa marka loo eego nooca hub ay haysto, diyaarado iyo tiknolojiyada. Sirdoonka Bakistan waxaa lagu tilmaamaa dowladda labaad ee adduunka sirdoonkooda ugu khatarta badan yahay ama ugu halista badan yahay ee ugu sirdoonka xoogan. Sacuudiga iyo Bakistan heshiiska ay gaareen oo ah midka difaaca oo ay wada galeen labada dal ee muslimka ah, kadib markii ay si rasmi ay labada dal u sixdeen heshiiskan difaac iyo weerarka, waxaa soo baxay war weyn kaas oo sheegayo heshiiskooda keliya inuusan ahayn heshiis caadiya, sida ay Reuters warinaysa. Waxaana lagu sheegay heshiiskan wuxuu u dhigmaa baa layidhi qodobka shanaad ee axdiga isbahaysiga NATO, waxayna Bakistan iyo Sacuudiga albaabada u furayaan isbahaysi midaysan oo ay dalalka Islaamka yeelanayaan, iyadoo la wariyey in heshiiska uu suurtagal ka dhigayo in madaxyada nukliyeerka Bakistan la keeno gudaha Sacuudiga, taa oo meesha ka saarayso iskuday kasta oo lagu weerari kara dhulka ay ku yeelanayaan ama ay ku yaalaan meesha ugu barakaysan dunida Islaamka iyo caalamka oo dhanba ee labada masjid, masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaramka ama xarameynka. Bakistan iyo Sacuudiga heshiiskooda waxaa walwalka weyn ay u gelinayaan dowladaha caalamka qaar ka mid ah iyo kooxaha ka jira sida Israa'iil iyo wixii la mida waxa ay tahay, ma ahan baa laleeyahay heshiiskan keliya mid ku ekaan doona Sacuudiga iyo Bakistan, laakiin waxaa sidoo kale heshiiskan uu u furan yahay baa laleeyahay dowladaha muslimiinta ciddii loo arkay inay deg deg ugu soo beerayso. Heshiiskan waxa uu ku soo aaday iyadoo dhowaan uu dhammaaday ama lagu kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Xilligaas oo waxyaabaha lagu soo qaaday shirka ay ka mid ahayd in la dhiso awood weyn oo difaac oo ay leeyihiin dowladaha muslimiinta. Waxa uuna shirka quseeyey ama uu ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dowladaha muslimiinta ayaa hadda u muuqdo inay dhisayaan isbahaysi weyn oo markaa ay ku difaacanayaan danaha dalalkooda. Waa markii ugu horeysay ee laba dowladood oo waaweyna oo muslimiina ay sixdaan heshiis noocaana oo u dhigmaa isbahaysiga NATO midka ay haystaan, kaas oo dhigaya haddii lasoo weeraro dowlad ka mida labadan dowladood, dowladda kale dagaalka inay galayso. In nuclearka Bakistan la keeno Sacuudiga arrin sahlan maaha. Haddii Sacuudiga lasoo weeraro in Bakistan dagaalkaas uu galayo arrin sahlan maahan. In haddii Bakistan la weeraro Sacuudiga inuu galayana ma ahan arrin fudud, waa arrin walwal weyn gelinayso qaar ka mida dowladaha labada dal cadowga ku ah. Waayahay, waa guul weyn oo ay gaareen dowlada muslimiina, waxaana halkaa ka muuqanaya isku soo dhawaashadooda muslimiinta ay gaarayaan. Maxamuud Khaliil, maxkamad ku taala Louisiana ayaa mar kale xukuntay, amartayna in la tarxiilo wiilka asal ahaan kasoo jeedo Falastiin laakiin ku koray Suuriya, haystana dhalashada Algeria. Maxkamadda Louisiana ku taalla ayaa waxa ay amartay in Maxamuud Khaliil loo baahan yahay in deg deg dalka looga saaro. Ardaygan Maxamuud Khaliil waxaa lagu haystaa wiilkan reer Falastiin inuu u ololeeyay qadiyadda reer Falastiin, mudaharaadyo waaweyn uu ka qayb galay. Sidaa darteed maamulka Trump waxa ay aada u diideen gacanta weyn ee uu ku leeyahay wiilkan mudaharaadka ka socday Maraykanka loogana soo horjeeday Israa'iil iyo tacadiyada ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Marinka Gaza. Lama garanayo sida xukunkani uu ku hirgalay, iyadoo looyarada u doodaya Maxamuud Khaliil ay ka qaateen racfaan ama abiil ay ku dalbanayaan in xukunkani uu yahay mid sharci darro ah ama xaq darro ah. Sidaa darteed ay dalbanayaan in kiiska maxkamadda sare ee dalka Maraykanka loo gudbiyo. Waxa uu noqonayaa kiiskan kiiskii ugu dheeraa ee la isku dayo qof dalka in looga saaro gudaha Maraykanka ayna ku adkaato maamulka Aqalka Cad. Maxamuud Khaliil ayaa hore uga guulaystay kooxda Trump ee wax tarxiisha, laakiin hadda mar kale ayay dib usoo laba kacleeyeen, iyadoo xukunka maxkamadda Louisiana aada loo dhaliilay, laguna dhaliilay inay u garbinayso sharci darada Trump iyo kooxdiisa ay ku doonayaan Maxamuud Khaliil inay ku tarxiilaan. Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saaka inta ayaan kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.